Munaasabadani lagu xusayay 8-da Maarso, maalinta caalamiga ah ee haweenka, oo ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka gobolka Hiiraan ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, waxaa ka qayb galay madaxda maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeesay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Carte, oo u hambalyeysay haweenka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waxaan leenahay maanta waa 8-dii Maarso. Marka labaad, munaasabadda 8-da Mey waa maalin Qaramada Midoobey ay u astaysay maalinta haweenka adduunka. Muhiimadda saddexaad, haweenka Soomaaliyeed waa kuwo u adkaysta dhibaatooyinka taagan, waxay u istaagaan nabadda iyo horumarka, waxayna ka shaqeeyaan korinta carruurta, shaqada guriga, waana lafdhabarta qoyska. Midda afaraad, tacdiyada haweenka Soomaaliyeed waxay la kulmaan tacdiyada weyn oo ah kufsi, dil, tacdiyo inta aan lagu soo koobi karin. Haweenka Soomaaliyeed 30% waxay leeyihiin koonto. Waxaan maanta meeshaan aan uga hambalyaynaynaa dowladda Hirshabeelle meel walba ay joogto. Waxaan leenahay sanad guuro wacan. Meel walba ay adduun weynaha soo gabdhaha Soomaaliyeed ka joogaanna waxaan leenahay sanad guuro wacan. Maanta waa maalin nagu weyn. Haweenka Soomaaliyeedna waxay u istaagaan dhibaatooyin badan sida aan ognahay.
Sidoo kale waxaa xuska maalinta haweenka hadallo hambalyo ah ka soo jeediyey guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne iyo weliba qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Maanta waa maalintii haweenka Soomaaliyeed, 8 Maarso ayaa la dhihi jiray. Haweenka Soomaaliyeedna waa tiir dhexaadka bulsho kasta oo dunida ku nool ayaa haweenku tiir dhexaad u yihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan soo dhowaynaynaa maalinta loo asteeyey maalinta haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay hambalyo maalinta haweenka. Kolley waa ogtihiin maalin qiimo le waayo, haweenna waa hooyo, hooyana qiimaheedu waa ogtihiin. Runtii waxaan u imaanay maaragta maanta inaan weyneyno xafladdan qiimaha badan, anoo ku hadlaya magacii dhallinyarada. Runtii waxaan rabaa maaragtay inaan dhaho hambalyo keliya. Waxaan rabaa inaan maaragtay si fiican oo maaragtay aan u dhammaysano maanta xafladdan quruxda badan leh ee halkan la isugu imaaday. Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo, hambalyo 8-da Maarso.
Meel kasta ay joogaan haweenka Soomaaliyeed, gobol, degmo iyo tuulo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintan haweenka adduunka oo loo asteeyey sanadkan 2018-da, halkudhiggeedu wuxuu yahay "Wakhtigii waa hadda."
Waxaa sharaf noo ah oo farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb galno munaasabadda maalinta haweenka oo adduunka o dhan loogu dabaaldegaayo. Waa maalin caalami ah. Haddaan nahay bulshada reer, haddaan nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo, marka maanta waxaan leenahay waa maalin aad u weyn, waa maalin haweenka ay leeyihiin.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, oo ka qayb galay xafladan lagu xusayay 8-da Maarso, maalinta haweenweynaha adduunka, ayaa u hambaliyeeyey haweenka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Waxaan leenahay maanta mujtamacu isku maalin buu ahaa, laakiin waxaad mooddaa in maalmo loo kala sameeyey. Maanta waa maalintii gabdhaha say ila tahay ama haweenka. 8-da Maarso waa maalintii haweenka. Anagu ma garanayo wax bini aadanka maalin u kala sameeyey, laakiin waxaa la yidhi waa 8-da Maarso, maalintii haweenka weeye adduunka oo dhan. Annaguna adduunkaan ka mid nahay dabcan. Waa soo dhowaynaynaa xafladda iyo munaasabadda iyo haweenka Soomaaliyeed ama kuwa Hiiraan ama khaasatan guddoomiyaha ururka haweenka reer Hiiraan haa hadda garabkayga taagan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Maanta maalinteeda kale caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News.